بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى: إلهي wuxuu leeyahay جل جلاله: ليس عليك هداهم. ليس عليك dushaada ma ahaanin, Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, هداهم dadka hanuunkoodu dushaada ma ahaanin, walaakina Allaha Ilaahayaa yahdii man ruux hanuuniya, ruuxaasoo yashaa'u Ilaahay uu doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu tasliye ku siin oo uu ku sabar siinaa nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh, maadaama nabiga ay ka qabanaysay calayhi salaatu wasalaam murugo fara badan ay ka qabanaysay sidii dadka u soo hanuunin lahaa oo dadkiina ay ku madax adkaadeen. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeenna uu ku sabar siin sala allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay wuxuu leeyahay jalla sha'nuh: laysa calayka korkaaga ma ahaanin, hudaahum dadka hanuunintooda korkaaga ma ahaanin. Yacni dadka hanuunintooda korkaaga ma ahaanin waxaa loola jeedaa dadka haddaad wax u sheegtay oo ay hanuuni waayaan, adiga murug ha isku saarin, wax muruga ha isku saarin. Maxaa yeele adiga waajibkaagii waad gudatay. Intii lagaa rabay waxay ahayd inaad wax u sheegto oo wanaaggana aad tusto, xumaatadana aad ka reebto, waajibkaagiina waad gudatay. Marka waxba murugta faraha badan ha isku saarin weeye. Hadday iyagu hanuuni waayaan, iyaga uunbay markaas ay dhibi. Walaakina Allaha Ilaahayaa yahdii hanuuniya man qof, qofkaasoo yashaa uu doono. Hanuunka Ilaahaya subxaanahu wa tacaala xaqiiqadiisa gacantiisa ay ku jirtaa, qofkuu doonuu Ilaahay hanuuniyaa. Marka dadkan Ilaahayaan hanuun la doonin wo. Wamaa iladii wixii tunfiquu aad bixisaan, wamaa tunfiquu waxaad bixisaan oo min khayrin khayr ah, falianfusikum nafafyaalkiinna ayuu u sugnaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wixii aad bixisaan oo khayr ah adinka uunbay idin anfici. Waa nafci adinka aad yacni dhigaashanaysaan, waa nafci naftiinna aad u hormarsanaysaan aakhiro oo adinka laydinkugu danaynayo. Yacni hadalkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sheegi, maadaama aayadihii aanu soo qaadannay in badan Ilaahay uu dadka ku tirtirsiiyey sadaqaadka iyo khayrka inay bixiyaan, wuxuu Ilaahay leeyahay waxaas bixiya laydin leeyahay adinka naftiinna idin anfici maahana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaadka koonkan oo dhan hadday Ilaahay wada caabudaan, wax Ilaahay loo kordhin karaahi ma jiro. Dadka dhan hadday Ilaahay ku wada kufriyaanna, waxay Ilaahay gaadhsiin karaan oo dhibaato ahi ma jirto. In axsantum axsantum lianfusikum wa in asa'tum falaha. Haddaa qofkii ixsaan sameeya oo camal wanaagsan sameeya, naftiisu ixsaan u sameeyey. Wamaa tunfiquuna wax ma bixisaan ila ibtigaa'a wajhi illaahi, wejiga Ilaahay raadintiisa maahane wax kale waxba uma bixinaysaan. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay yacni wax kale waxba ha u bixinina ilaa Ilaahay wejigiisa inaad raadinaysaan mooye. Ilaahay ridihiisa, Ilaahay inuu idinka raali noqdo, jannadiisa idin geliyo, taas kaliya raadiya. Oo yacni ha ku raadinina waxyaalihii hore lasoo sheegay oo qofku inuu magac yeesho ama dadka uu isku tustuso ama uu maaragtaahay dadku ay sheegsheegaan, waxyaalahaas oo kale waxa u bixinina, laakiin wejiga Ilaahay, ridaha Ilaahay raadiya. Wamaa tunfiquu wixii aad bixisaan oo min khayrin khayr ah, yuwafa laydin oofiye maagaas ilaykum xaggiinna ayaa laydiin oofinaa aakhiro, walxaal antum idinka laa tudlamuuna aan laydin dulminayn oo waxba aan laydinka nusqaaminayn sadaqadiinnii. Ilaahay wuxuu leeyahay wixii khayra ood bixisaan sidoodii iyagoo ahaa laydinku oofinaa, iyadoon laydin dulminayn oon laydinka nusqaaminaynin. Maxaa yeelay nusqaan iska daaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaaba ku dara ajir dheeraada. Nafaqaadka Ilaahay wuu laalaabaa, sadaqaadka Ilaahay wuu laalaabaa, ajir dheeraada isagaaba Ilaahay raacsiinayo subxaanahu wa tacaala. Lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illaah. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala dadka ugu habboon oo sadaqada la siinayo. Hiya sadaqaadkii lilfuqaraa'ida waa khabarun limubtada'in maxduuf, Oo khabarkiiya meesha laga xadfay, waxaan leeyahay mubtadihiiya meesha laga xadfay. Hiya sadaqaadka lasoo sheegay lilfuqaraa'i dadka fuqarada ah oo saboolka ah ayaa sadaqooyinku u sugnaadeen. Alladiina kuwaa fuqarada ahoo uxsiruu la celiyey fii sabiilillaahi jidka ilaahay dhexdiisa lagu xabisay oo lagu celiyey. Laa yastadiicuuna xaal aysan awoodin darban socdaal fil ardi dhulka dhexdiisa inay ku socdaalaan aysan awood haddana u lahayn. Dadkaasaa ugu ajir badan in maaragtaay wax la siiyo oo wax lagu bixiyo. Waa dadka fuqarada ah oo waxba aan haysanin oo noloshoodii aan heli karin. Dadkaasuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala si gaara ha loo fiiriyo, iyagaa ugu ajir badan sadaqaadka. Weliba dadka Ilaahay tilmaamuu ka bixiyo wuxuu yidhi alladiina fuqaradaasoo uxsiruu la celiyey oo yacni lagu shiray fii sabiilillaahi jidka Ilaahay dhexdiisa lagu celiyey oo jidka Ilaahay lagu xabisay. Yacni jidka Ilaahay yaa lagu celiyey waxaa loola jeedaa inay markaa jihaad ay suganayaan oo ay markaa ay diinta baranayaan mooye wax kale oo dhaqdhaqaaq adduunye ma laha. Jidkaas Ilaahay naftoodii ku waqfeen. Waa dad yacni waaqifiin lianfusihim fii sabiili illah, jidka Ilaahay naftoodii ku waqfeen. Aayaddan markii hore waxay ku soo degtay sabab nusuulkooda ahayd dadkii asxaabu sufa la dhihi jiray oo asxaabta nabigeenna ka mid ahaa sala allahu calayhi wasalam. Laakiin waxay kulmineen qof walba oo tilmaantan wata, qof walba oo tilmaantan wata ayay kulmeen. Laakiin sabab nusuulku wuxuu ahaa asxaabu sufa niman la yidhaaho saxaabada ka mid ahaa oo markaa iyagu jihaadkaas naftoodii ku waqfay, cilmigaas inay nabiga ka raacdaan sala allahu calayhi wasalam, jihaadkana ay aadaan oo ay cibaadaystaan keliyay naftoodii ku waqfeen. Marka dadkaasi ku soo degtay, laakiin qof walboo sifadan leh ayay kulmeen. Alladiina fuqaradaasoo uxsiruu la celiyey fii sabiili illah, jidka Ilahay lagu celiyo, naftoodii waxay ku xabiseen fii sabiili illahi bis. Laa yastadiicuuna xaalaysan awoodin darban socdaal aysan awoodin fil ardi dhulka Ilaahay in lagu socdaalo ma awoodaan. Yacni socdaal dhulka inay ku socdaan ma awoodaan. Ulajeeddada laga leeyahay waa dad jiisa loolama jeedo, waxaa loola jeedaa hanti ay ku socdaan ay ganacsi iyo ku sameeyaan ma haystaan. Maxaa yeele socdaalka waxaa fududeeya maalka, maalkaa fududaynaya in la socdo jidka Ilaahay lagu socdo oo tijaaro iyo kasbi iyo loo socdaalo ma awoodaan. Maxaa yeele hanti ay ku socdaan ma hayaan, hanti ay wax ku kala socodsiiyaan ma hayaan ay ku socdaalaan oo ardada Ilaahay ay uga raadsadaan irsaaqadda. Tilmaanta kaley leeyihiin waxay tahay yaxsabuhum uljaahilu, qofka jaahilka ah oo bixaalihim xaaladooda jaahilka ka ah wuxuu u maleeyaa akhniyaa'a dad tanaadyaal ah. Qofka aan xaalkooda la socan wuxuu u malaynayaa dad hodan ah oo tanaad uhu u maleeyaa. Maxaana keenaysa in dad hodana loo malaynayo? Min atacafufi liajli tacafuf, dhowrsanaanta ay su-aasha ka dhowrsanayaan darteed. Qofkii aan xaalkooda ka warqabin wuxuu isleeyahay waa dad milyan dheer uu isleeyahay. Maxaa yeele cidna ma warsadaan, cidna damac maaragtaay ma damaaciyaan maalkiisa. Jihaadkaas iyo cilmigaas iyo salaadaas iyo khayrkaas iyo qur-aankaasi ku mashquulsan yihiin. Siday u dhowrsan yihiinna qofka jaahilka wuxuu isleeyahay waa milyan dheer. Waa dad sidaas tilmaantooda ay tahay. Tacriifuhum waxaad ku garan kartaa dad wanaagsan inay yihiin bisiimaahum, calaamadoodaad ku garan kartaa. Calaamada yacni khushuuca iyo khuduuca iyo wejigooda alla kacabsiga ka muuqda ayaad ku garan kartaa dad toosan inay yihiin. Waa kuwa Ilaahay yidhi oo kale siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud, calaamadoodu wejigay uga taallaa min athari sujuud, raadka sujuudda iyo cibaadada wejiga uga yaallaa. Wejigoodu siduu maaragtaa u khushuucayo, siduu u nuurayo, wejigooda uga yaallaa kuwa Ilahay yidhi wey subxaanahu wa tacaala. Laa yas'aluuna annaasa dadka waxba ma su'aashaan ilxaafan, walaa yulxifuuna su-aashana ma celceliyaan ilxaafan. Ilxaafan waxaan ku nasbinay ficil maxduufa. Walaa yulxifuuna ma celceliyaan ilxaafan celcelin. Dadka waxna ma su'aashaan, su'aalna kuma celceliyaan. Waa dad iska aamusan oo Ilaahay qadihiisa iyo qadartiisa ku sabray, risqigii Ilaahay ka sugaayaan, qofna ma weydiisanayaan, waxna ku celcelimayaan. Ilxaafna male, su'aalna male. Waa dadka markaas yacni maxaa yeelay su-aasha bini aadamka wax la weydiisto, sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo xadiis saxiixa uu ku caddeeyey, iyadaa qofka waxay ku furaysaa albaabka faqriga.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi halaatatun uqsimu calayhin, saddex baan ku dhaaranaa buu yidhi. Saddexdaas nabigu ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa wamaa fataxa cabdun baaba mas'ala ilaa fataxa allaahu calayhi baaba faqri. Addoonku albaab su'aaleed iskuma furo ilaa albaab faqriya ilaahay ku fura. Albaab su'aal hadduu addoonku isku furo, taas waan ku dhaaran uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Albaab su'aal addoonku hadduu isku furo, albaab faqriya ilaahay ku furi. Yacni mar walbaba qalbiga faqriga ugu tallaalan, baahi aan dhergeynin oo taagan weligeed. Wuxuu ka sii qaadi kulayl, wuxuu ka sii qaadi gaajo, wuxuu ka sii qaadi rafaad. Wamaa tunfiquu wixii aad bixisaan oo min khayrin khayr ah, fa ina allaaha ilaahay bihi maagaas aad bixiseen oo khayrka ah caliimun waa ogsoon yahay. Waxaad bixisaan ilaahay waa idinla og yahay. Marka ogaalka ilaahay ku kaaftooma, inuu ilaahay og yahay taas ku kaaftooma oo qof kale ogaal ha uga raadsanina. Aladiina kuwii yunfiquuna amwaalahum xoolahooda bixiya billeyli waannahaari, habeen iyo maalin xoolahooda bixiya, siran min sirin si qarsoodiya u bixiya, wa calaaniyatan min calaaniya iyo si muuqata oo daahira u bixiya. Falahum kuwaas waxay leeyihiin ajruhum ajirkoodii cinda rabbihim rabbigooda agtiisay ku leeyihiin ajir. Walaa khawfun cabsina calayhim kuwaa dushooda ma ahaanin, walaa hum ma ahaanin yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda aakhira iyo qiyaamaha. Qiyaamaha kurbada markay jirto iyagu waa iska faraxsan yihiin. Sadaqada faa'iidooyinka laga helayo ilaahay aayadda noogu tilmaamay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa habeenkii sadaqada bixiya, maalin sadaqa bixiya, mar waxay u bixinayaan si qarsoodi ah, mar waxay u bixinayaan si muuqata. Dadkaas ilaahaya subxaanahu wa tacaala ajir u ballanqaaday, mana baqayaan oo aakhiro dadka welwelaya ma aha, mana tiiraanyoonayaan oo wixii ay sameeyeen oo maalkii ay sadaqaysteen maxaad isaga bixisay dhihi maayaan, bal xataa waxay leeyihin maxaad u siyaadsan weyseen sadaqada, maxaad wax badan usii baxsan weyseen ayay isleeyihiin. Waxay ka mid yihiin sida nabigeenu noo sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi toddobada carshiga ilaahay harsanaysa ayay ka mid yihiin dadka mutasadiqiinta ah oo sadaqada ku dadaalay. Aladiina yaakuluuna ariba, maadaama ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado dhowra uu inoogu soo booriyey waxbixinta iyo sadaqada nagu booriyey, aayaddan ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu haddana uu ka digi wax sadaqada liddi ku ah. Dadkaa sadaqada la baxaya waxay ahaayeen dad bulshada ixsaan u samaynaya oo naxariis badan oo danqanayay ahaayeen. Aayaddan ilaahay wuxuu inoogu sheegay kuwo aan danqanayn oo iyaguna dadka dhiiggoodii cabaaya oo dhaqaalihii dadka inay iyagu si khayaanaha ku qaataan doonaya. Waa kuwii cagsigoodii wa. Kuwan waa dad iyagu bulshadii wax taraaya, waa dad bulshadii ka danqanaya, naxariis badan. Dad marka aan naxariis lahayn oo dhiigyo cab ah oo iyagu bulshada maalkoodii si khayaanaha ku qaadanayo ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu haddana aayaddan inoogu sheegay. Aladiina kuwii yaakuluuna ariba, ribada kuwa cuna, laa yaquumuuna ma istaagaan qiyaamaha ilaa kamaa yaquumu, ilaa kamaa yaquumu aladii, ka qiyaami aladii, maadaasaa masderiye ah, ilaa kamaa yaquumu aladii, ilaa ka qiyaami aladii, kii istaaggiisoo kale unbay istaagaan. Yatakhabbaduhu uu daandaamiyo ashaydaanu, shaydaanku daandaan uu ka dhigay, min almasi liajli almasi, taabasho oo waali uu ku taabtay awgeed uu daandaan uga dhigay. Qiyaamaha waxaa la soo saaray kuwa jinnigu qof uu ku dhacay oo kale oo uu waalay, qof jinnigu ku dhacay oo waalay oo dhacdhacay oo kale iyagoo ahaa qubuurta laga soo saara kuwa ribada cuna. Daalika arrinkaas oo takhabudka ah oo cadaabkaas saas loo galay oo qabriga saas ay uga soo baxayaan, bisababi annahum iyagu qaaluu inay yidhaaheen ayaa sabab u ah, innamaa in kale mahana albaycu beecu mithlu ribaa, waa riba oo kale dhihi jireen. Beeca iyo ribadu waa isla mid, saasay dhihi jireen. Walxaal ayay sidaas dhihi jireen, axalla allaahu ilaahayna uu xalaal ka dhigay albeyca beeci, wa xarama aribaa, ribadana ilaahay uu xaaraam ka dhigay. Ilaahay marka sidaas ugu been abuuran jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu sheegi oo inoogu sheegi uu leeyahay kuwa ribada cuna markay qabrigooda ay ka soo baxayaan waxay qabriga uga soo istaagaan ruux jinni uu ku dhacay oo kale.
Oo shaydaan uu markaas daandaamiyo, daandaan uu ka dhigay oo kale, wax waalan oo iska dhacay oo kale iyagoo ah, qaabkaas xunay qubuurtooda uga soo baxayaan. Cadaabkiina waa u dambeeya. Suuraddaas xumay yacni qabrigooda uga soo baxayaan, cadaabkii naaru jahannama walciyaadu billahina waa kasii dambeeya. Maxaa yeelay axaadiis fara badan nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu inoogu sheegay qofka ribada cuna in maaragtaay lasoo saarayo isagoo calooshiisu ay aada u weyn tahay, oo marka calooshii uusan qaadi karin. Xadiiskaas wuxuu waafaqi aayaddan waafaqi, calooshiiyaa aada u weynaanaysa, xadka ka baxaysa, xaaraantii uu maaragta calooshiisa ku shubay ayaa uurweynaad ku noqonaysa, uurweynaaday ku noqonaysa. Markaasuu dhacdhacahay, mar waa kufaay, mar waa istaagay, mar waa kufaay, mar waa istaagay. Waa kamaa yaquumu aladii yatakhabadhu shaytaanu min almasi oo kale, shaydaan qofuu ku taabtay waali oo kale. Aladiina kuwii ya'kuluuna ribaa, ribada cuna, laa yaquumuuna ma istaagaan aakhiro ilaa kamaa yaquumu aladii, ilaa ka qiyaami aladii ruuxii istaaggiisa oo kale maahane, yatakhabadhu shakhsigaas ladiiga ah ashaydaanu shaydaan uu hantaaturiyey maahane, min almasi liajli almasi, taabasho oo waali uu ku taabtay dartiis oo markaas u daandaamiyey oo daandaan uu ka dhigay shaydaan. Shaydaanku waa jinkaa loola jeedaa markaas, jinni qofuu ku dhacay. Daalika arrinkaasoo min atakhabud, jinnigaas qofku ku dhacay oo kale saasoo kale uu ugu soo istaagayana, bisababi annahum iyagu qaaluu inay yidhaaheen sabab u ah inama albaycu beecu mithlu ribaa, waa riboo kale ay yidhaaheen. Oo markii yacni laga reebo la yidhaho war ribada iska daaye, ribadan iska daaya markii la yidhaaho, waxay dhihi jireen ribo iyo beec waa isku mid ay dhihi jireen. Yacni adiga waxay ku leeyihiin alaab haddii masalan alaabtan aad ku soo iibsato $100 ayaad ku soo iibsatay, $100 markaad alaabtan ku soo iibsatay suuqaad geysatay, $20 aad ka macaashtay oo faa'iide ah, taasi waa beec. Iyaguna waxay ku leeyihiin $100kii haddii qofkan inta aad deymisay aad tidhi hadhow $20 iigu soo dar, waa ribadii, maxay isdhaamaanay leeyihiin alaabtaa miiska aad dhigatay oo $20 aad ka faa'iiday iyo boqolkaygiiyo qofkan aan deymiyey kabacdina aan idhi 20 riba iigu soo dar, maxay isdhaamaanay leeyihiin? Waa macaashi macaash. Marka maxaa diintu u leedahay ribada? Yacni waa xaaraan, maadaama diintu beecii ay fasaxday, anugu lacagtaydii un baan ku ganacsaday, saasay dhihi jireen jaahiliyada. Walidaalika marka ribadan aayaddan ay sheegayso hadda, ribada waa anwaac. Waxaa jira riba alfadli iyo riba nasii'a. Aayaddan hadda ribada ay ka hadlayso oo jaahiliyadu ay yiqiineen waa ribada nooca la yidhaaho riba nasii'a. Riba nasii'a marka ulajeedadeeda waxaa weeye waa qofaad wax deymine. Tusaale ahaan waxaad leedahay $100 ayaan ku deymiyey, laakiin bishardi markaad ii soo celinayso $20 iigu soo dar, $20 iigu soo dar markaad ii soo celinayso. Waa ribo, riba nasii'a wey middan hadda aayaddu ka hadlayso. Ribalfadlidana waxaa ka hadlay axaadiista nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ribalfadligana axaadiistaa xarimtay, maxaa yeelay ribalfadliga ulajeedada laga leeyahay waa ashyaa rabawiyaad ah, masalan dacaamkii quudkii oo kale ama lacagihii oo kale oo isku jinsiga ahaa oo la kala badsado. Masalan waxaa la isku iibsanaa hal loor oo beriis ah iyo laba loor oo beriis kale ah, waa laba beriis, beriiskiyaa la kala badsanaa, waa ribo. Taas magaceeda waxaa la yidhaahaa riba alfadli, riba alfadli. Ama masalan waxaad isku sarrifi dollar iyo dollara la isku sarrifi, markaasa waxaa la isku gadi $105 iyo $100, lacagihii isku jinsi ah ayaa la kala badsaday. Taasna waxaa la yidhaha magaceeda riba alfadli. Tan aayaddu ay ka hadlaysana waxaa la yidhaha waa riba nasii'a, waa midda deynka gelaysa. Markaas deynka qof wax kaa deynsaday ayay geli. Marka hore iyagu waxay samayn jireen jaahiliyadu oo gaaladu ay samayn jireen, waxay ku shardin jireen qofka markuu deyn ka qaadanayo inuu ziyaado soo celiyo, ziyaado inuu soo celiyo. Mararka qaarna waxay samayn jireen haddii tusaale ahaan $100 ay deymiyaan oo qofkii uu la soo daaho, waxay dhihi jireen imaa an taqdiya wa imaa an turbiya, ama hadda keen wakhtigii aanu ku ballannay deynkii keen, wa imaa an turbiya, ama haddaad wakhtiga dib ula dhacaysid oo wakhti aad ku darsanaysid ziyaado igu soo daray dhihi jireen. Ima an taqdiya wa ima an turbiya, ama hadda keen ama hadhow ziyaado igu soo dar, lacagta ziyaado igu soo dar. Marka nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh ribadaas lagu tacaamuli jiray Wuu nahiyey, axaadiis fara badan oo ku reebay. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu ka dhex istaagay, wa awalu riban adacuhu riba alcabaas, ribada ugu horreysa oo aniga aan dejinaayo oon baabi'inaayo waa ribada adeerkayaan ka bilaabay yidhi. Cabaas bin Cabdilmudalib baa markaa ribadaas ku shaqaysan jiray nabiga adeerkii sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi adeerkayaan ka bilaabay oo ribada isticmaalaan waa ka xaaraan, bal wax kale iska dhaaf, dad kale iska dhaaf. Taas marka yacni Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u xarimay ribada mafaasid fara badanaa ku jirta, mafaasid yacni isugu jirta, waa mafaasid ijtimaaciya iyo mafaasid iqtisaadiya. Dhibaatooyin makhaadir oo xagga dhaqaalahana way ka dhalaneen, khataro fara badan oo xagga bulshada ka dhalanaysana waa jirtaa. Khatarada xagga dhaqaalaha ka dhalanaya waxaa ka mid a, waxaa imaanaya ribada haddii sidaas ay u faafto shaqo la'aantu inay baahdo, wax shaqaysanayo malaha. Maxaa yeelay nin waliba masalan bangiga ninkan lacaga u taalla, lacagtii bangiga u taallay oo sideedii ah oo wax badeeca uusan ku gadin ayaa qofkii bangigaas ka daynsadaba ziyaadi kusoo dari lacagtii, qofkii dayn qaataba ziyaadi kusoo dari. Idan marka ninkaas dukaanna furan maayo, waxa weeye suuqna tegi maayo, mana dhididaayo, gurigiisu iska jiifaa, gurigiisu u jiifaa. Baynamaa ay dhici lahayd ninkan hadduusan ribada uusan isticmaalin in uu furo mashaariic waaweyn oo ay ka shaqeeyaan markay ugu yaraadaan yani dhowr boqol oo qof uu shaqo geli lahaa, waa dhididi lahaa, dhowr boqol boqol oo mujtamaca ka shaqo geli lahaa. Isaguna markaas yacni faa'iidadaas beeca oo xalaasha uu heli lahaa, dadkiina waa shaqaalaysiin lahaa. Laakiin isagiina waxaa weeye hadda hadduu ribadii uu cunaayo oo ribadii hala cuno la yidhaaho, ninka asagii shaqaysan maayo, dadkiina wuxuu ku xidaa shaqo la'aan. Midda kale dadkii oo dhan haddii la yidhaha riba hala wada qaato oo la fasaxo, waxaa imaanaya qof suuq ganacsi samaysa oo dukaan furta ama makaaxi furta inaysan jirin. Nin walba gurigiisu iska shaqaysanaa, gurigiisu iska jiifanaa, bangiga lacagta taalaa shaqayna holihi. Waxyaalaha kaloo ka imanaya waxaa ka mid a cuqdada oo faafayso, dadkii ay mujtamacii cuqdad ay isku qaadaan. Maxaa yeelay ninkan shilinkii la daymiyey ayaa waxaa la yidhi wax ku soo dar, wax uu dhaafsaday waxaas uu ku soo daraayo badeeca uu dhaafsadana male, lacag xaaraamaha laga qaaday ninka, cuqdada gelay. Marka qofkii ka qaaday cuqdada u qaaday, marka cuqdadii dadka bini aadamka cuqdad iska qaada, shaqo la'aantoo baahda ayaa markaas imaanaysa. Walidaalika hadda waxyaalaha mashaakilka hadda bangiyada caalamka heesta waxaa ugu khatarsan ribadaas la yidhaaho riba nasii'a. Riba nasii'a ugu khatarsan. Waxay sameeyaan marka ardaygu jaamacad uu gaaro oo kale, waxaa laga yaabaa adduunka hadda bangiyaasha bunuugta caalamka ka jira markii waxbarasho uu gaaro waxaa laleeyahay bangigaa wax ku baraya, bangiga naftiisa ayaa wax ku baraya, oo jaamacadda ama iskuulka waxaa kaa bixinaya bangiga. Laakiin hadhow markii aad dhakhtarnimada aad dhammayso oo dhakhtar aad noqotood shaqaysato, ziyaadaad kusoo diri intii bangiga ilaa wax kusoo baray. Masalan waa lagugu xisaabinaya, waxaa lagu leeyahay intaad kuliyaddan ku jirtay caafimaadka ood baranaysay waxaa kugu baxday $20,000. Hadhow waxaad keeni markaad dhakhtar noqoto $30,000 laga rabaa oo bangiga aad kusoo celini. Caalamka dhan saas wax lagu bartaa hadda, ilaa qof Ilaahay u naxariistay mooye. Bunuugtaas gaaladu ay leeyihiin oo dhan saasay dadka kusoo saaraan. Marka mushkilada taagan waxaa waaye dhaqaalihii dhowr qof uu gacanta usoo galay ama dhowr bangiyo kooban uu gacanta usoo galay, dadkii waxbarashadoodii oo dhanna markaas waxay yacni uga faa'iidaysanayaan dhaqaalahaas bangiyada u yaal ay uga faa'iidaysanayaan. Waxaa jira bangiyada qaar oo markaas iska daayey, oo bangiyada qaar oo dowladaha muslimiinta ku yaala waxaa ugu horreeyey nin la dhihi jiray nin doctor ahaayo Qaahiro ka baxay oo la dhihi jiray Doctor Axmed Unajaar, bangi la dhihi jiray Bangul Iddikhaar ayuu wuxuu ka furay Qaahiro 63dii ugu horreysay wax bangi ka mamnuuca ribo oo Qaahiro markaas laga dhisay. Amaa bunuugta gaalada ku yaalla kulligood oo wada ribo, kulligood wada ribo wixii gaalo ku yaalla. Muslimiinta qaar waxaa dhici karta in laga helo bangiyo markaas nidaam kale ku tacaamulay oo ribadii maahane, yani nidaam kale iyagu waxay istismaar ku samaynayaan lacagaha ammaanada loo dhiibtay ee bangiga ku filan. Maxaa yeele adiga waxaad leedahay bangigan waxaad ii haysaa $100,000 ii qabo, 100,000 oo dollaray ku ganacsanayaan, taasaaba uga filan oo kana xalaal fiican oo qofku markaas faa'iidooyin badan uu ka helay intuu bangigu furi lahay albaabka ribada. Marka waxaa jira bunuug badan oo hadda ictimaaday istithmaarul i'timaanka. Istithmaarul i'timaan waxaa la yidhaha lacagaha ammaanada oo markaas wax laga helo, faa'iidooyin laga helo. $100,000 bangigan la dhiganaa way ku shaqaysanayaan, taasay ribix badan ka heleen.
Marka waxaa ka mid a ninkaas oo 63-dii ugu horreeyey bangi yacni la yidhaaho wax ribaa yaan la samaynin oo ha sameeyo istithmaaru i'timaan ha ku shaqeeyo, kaasaa ugu horreeyey. Laakiin bangiyada inta badan waxa weye ribadaas isticmaalaya. Faman jaa'ahu qaaluu waxay yidhaaheen inama albaycu mithlu riba, beecu waa ribow la mid yahay yidhaaheen. Wa axalla allaahu, walxaalay sidaas yidhaaheen, axalla allaahu ilaahayna albeyca beecii ilaahay uu xalaal ka dhigay, wa xarama aribaa ribadiina ilaahay uu xarimay. Faman qofkii qofkaasoo jaa'ahu shakhsigaas mawcidatun waana ay u timid min rabbihi xagga rabbigii waana ay uga timid, oo fantahaa ka joogsaday can iriba ribadii xaaraamta ay ka joogsaday markii waanadaas uu maqlay iyo aayadahan markuu maqlay kabacdi ka joogsaday ribadaas, falahu shakhsigaas wuxuu leeyahay maa ayoladii wixii salafa hormaray, wixii horay uu u sameeyey oo ribo ah ilahay wuxuu leeyahay waa loo cafinkaas wixii hormarsaday, laakiin markii waanadu u timid kabacdi waa inuusan wax ribaa samayn. Aayadaha markay soo degaayeen dadaa ku shaqaysan jiray ribada, waxaa la yidhi wixiinii hore waa cafis, waa idin xalaal. Aayaddan markay soo degtay kabacdi waa mamnuuc, waa la joojiyaa la yidhi. Falahu shakhsigaas faman jaa'ahu qofku u yimid mawcidatun waano ay u timid min rabbihi xagga rabbigii ay uga timid, oo fantahaa ka joogsaday ribadii ka joogsaday, falahu shakhsigaas wuxuu leeyahay maa ayoladii kii ayuu leeyahay salafa hormaray, wa amruhu shakhsigaas arrinkiisuna ilallaahi ilaahay xaggiisuu ahaaday. Ilaaha u talinaayo subxaanahu wa tacaala, ilaahayna wuxuu ugu taliyey amarkiisu uu yahay in loo cafinaayo wixii horay u hormaray. Waman qofkii laakiin qofkaasoo caada dib ugu laabtay bacda majii'i almawcida, waana markay u timid kabacdii wuu weli sii wadaa ribadii, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar, waa naarta asxaabteedii, hum iyagu fiiha naarta gudaheeda ayay khaaliduuna ku waaraayaan. Waanadu markay timid kabacdi qofkii iska hawsha iska sii waday waa asxaabu nnaar. Ilaahay haddana subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inagu sheegi dhibaatada ribadu ay leedahay. Yamxaqu llaahu ilaahay wuxuu tirtiraa oo barakada uu ka tirtiraa alriba, ribada ilaahay waa tirtiraa. Wa yurbii ilaahay wuxuu kobciyaa asadaqaati, sadaqooyinkana ilaahay waa kobciyaa. Sadaqooyinka waa kobcaa, adduunyada maalkaagay kobcinayaan, iimaankaagay kobcinayaan, ajirkoodana waa lasii kobcinaa, mudaacafaa laga dhigay. Laakiin ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay ribada maxqiyay leedahay. Maxqigu waxa weeye yacni barakadiyaa laga tirtiri. Si kasta qofku ha ugu helo malaayiin lacaga ha ugu helo, laakiin baraka ma laha, kulaylu ka sii qaado. Midda kale maalku markuu barakaysan yahay waa markii ilaahay ridihiisa uu kuu jiidayo maalka oo janno aad ku raadsanayso, kaasaa waxaa la yidhaha maal mubaarak. Amaa ribada barakada laga qaaday calaamaadkeeda waxaa ka mid ah naar unbuu ku shaqaysanaa. Maalka ribada ah wuxuu kuu jiidaa naar, inaadan salaaddii aadan tukanin, owlaadda markaas lagu kobcinayo inay noqdaan owlaad ilaahay ka hor yimaada oo caasiyaala inay noqdaan, inuu adigu ahlu naar aada noqoto, naar unbaad ku shaqaysana wixii ribo xaggiisa kaa soo gala. Wallaahu ilaahay laa yuxibu ma jecla kulla kafaarin, mid kufrin badan kulligiis ma jecla, kafaarkaasoo asiimin ee haddana dembi badan. Dadka gaalada haddana dembi badan oo ribada noocan oo kale xalaal weeye dhahaya ma jecla ilaahay.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.